Bismillah, xildhibaano fadhiista wax yar. Maya, dooda waa loo baahan yahay, dooda waa ini badan tahay, nigama tegeysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ku yeeshay kulankii 12aad ee kalfadhiga labaad, iyagoo kaga dooday hindise sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa xildhibaanada ka horjeediyey hindise sharciyeedkan muhiimadda u leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee qodobada ku xusan.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeedka guud ee hindise sharciyeedkan ayaa ah in uu yagleelo hannaan loogu talagalay dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiyada ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa gudaheedaba ah. Qodobka labaad, sidoo kale inuu yagleelo hay'ad federaali ah oo isku duuda howlaha la xiriira dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiga, sidoo kalena sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibaddaba ah markay noqoto maalgashi. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shaqooyinka hay'adda dhiirigelinta maalgashiga waxa ay noqonayaan: kow, inay dhiirigeliso, soo jiidato ama ay hanato maalgashiga shisheeye. Sidoo kale inay fududayso maalgashiyada, ay u fududayso maalgashatada adeegyada dowladda ee ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su'aalo dhowra weydiiyey wasiirka, iyagoo sidoo kale tala soo jeedin sameeyey, qaarkoodna dhaliilo iyo u sameeyey sharcigan oo ay sheegeen in uu leeyahay qodobo kala duwan oo ka hor imaanaya shuruuc hore loo meelmariyey. Wasiirka ayaa isna ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, sidoo kalena soo jeediyey sida sharcigan uusan uga hor imaanaynin shuruucdii hore loo meelmariyey, bulshada Soomaaliyeed uu muhiim ugu yahay.
Hal shay uun baan isleeyahay waa muhiim. Wasiir, waxaad soo qaaday laba sharci oo ka horreeyey oo uu ansixiyey madaxweynihii hore oo ku jira muxuu ahaa shuruucda hadda la socodsiiyey. Kanay ku xidhan tahay marka wuxuu noqonayaa sal, waa wax shaqo ku leh kan. Sidaa darteed waa inay xildhibaanadu haystaan si loo ogaado waxa ku jira meesha, oo ay hadhowta duplicate aanay u soo bixin wixii hore loo sameeyey iyo waxa maanta jira. Waxaad kaloo ku darteen in sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruucdii hore. Waxaa suurtooda kii madaxweynuhu saxeexay ee xildhibaanadii hore ay ka shaqeeyeen inaanu dib u tirtirna haddana, maadaama aynaan dib u haysan.
Sharcigan maalgashiga, haddaadan maalgashiga sharcigiisa haysanin, waa inaad dad meel aadan tegi karin. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa fayqabka waxa aad haysato. Tusaale, Turkida oo kale hadda waxay ka kalluumaystaan Mozambique iyo maxay isha Koonfur Africa ay ka kalluumaystaan, annagaa kaga dhow, laakiin wixiini fayqabkoodii weli si sax eh cid oo u samaysa ma jirto. Sharcigii maalgashigii oo inay maalgashan karaan oo ay la imaan karaan oo ay warshad keensan karaan weli ma jiro. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga loo fududeeyo loo.
Sharcigan akhrintiisii koowaad baa la galay, waana sharci muhiim ah. Guddigaana lagu wareejin doonaa haddii Alla idmo ku shuqulka lahaa. Aadna waa u xiiseynaynaa, waxaana rajeynaynaa inuu shaqo abuur badan iyo horumar badan waddanka u keeno. Sidaad sheegaysay, sharci faa'iido keenaya buu u egyahay oo xoogaa waxaad moodaa in isaga xasaasiyaddu ka yar tahay.
Agaasimaha guud waxaa la dhahay xasaanadu yeelina, ma xildhibaan noqon doona inta soo fadhiisato ninkaas oo xasaanadu yeelanayo, oo sida xildhibaanada meesha fadhiyaan oo kalmay noqon doonaan. Agaasima ku-xigeenka xasaanadu yeelana, agaasimaha guud sidoo kale asna shaqaalaha xasaanadu yeelana. Marka shaqaalaha meesha laga keenaya ina ogaanaa rabnaa. Wasiirka, adigoo raalli ah noo sheegtay xasaanad intay ka timaadee oo guddigu yeelanaya, asigana guddigii maamul goboleedka ka imaan doonaan amba meelahan laga soo qaban doonaa, amba mataqaanaa wasiirka oo meeshay jooga ha ahaatee oo keen doona.
Sharcigan horta wasiirka aad uu mahadsan yahay, waana loo baahan yahay in shuruuc runtii baarlamaanka inta uu furan yahay shuruucda saan oo kale muhiimka u ah halkan laga arko. Sharcigan qodobkiisa 24aad wuxuu leeyahay dhammaan waxaa la baabi'iyey sharciyada
Ka soo horjeeda sharcigan ama aan la jaan qaadi karin. Waa la baabi'iyey eragaasoo isticmaala, dhammaan sharciyo ayuuna isticmaalaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintan in la caddeeyo, haddii kale waxaa fududaanaysa sharci kasta inuu sharciyada kala baabi'iyo. Waxaa ka soo horjeesan kara sharci dastuur ah, dastuurka naftarkiisa tusaale ahaan oo ay dhici kartaa. Annagu ma akhrinin hadda sharcigan, waa nagu cusub yahay. Sharciyo kale oo daruuri ah uu ka soo horjeesan karaa. Marka waxaa habboon in la kala xadido la yidhaha tusaale ahaan wuxuu sharciyada nuucaas iyo nuucaasa oona la soo raacinayo, lagu soo lifaaqayo oo aad akhriseen ayuu baabi'inayaa. Sharciyo cayiman inuu baabi'iyo oo aan ognahay haa, laakiin haddii dhammaan layska yidhaahdo arrintaa ansax ma noqon karto. Marka taa waa in qodobkaas waa in la saxaa, saasaan qabaa. Sidoo.
Xildhibaan Sadiiq, xildhibaan Saadiq wuxuuna weydiiyey arrinta la xiriiriya inay noqoto hay'adda xubin ka mid ah investment boardka ama hay'adda investment boardka. Maxay tahay marka sharciga investmentiga ama maalgashiga ee shisheeye ama la dhihi jiray Foreign Direct Investment Law 2015-ka baa la baasgareeyey oo baarlamaanka baasgareeyey, madaxweynaha uu saxiixay. Sharcigaas qodobkiisa saddexaad wuxuu qorayaa guddi la dhaho guddiga maalgashiga shisheeye ee Soomaaliyeed. Maalgashi kasta ee dalka Soomaaliya imaanayo waa inay jiraan guddi go'aan ka gaaro inuu waddanku aan ka faa'idi karno, inuusan qof Soomaaliyeed shaqadiisa qaadanaynin. Shuruuda waa taqaaniin. Guddigaas marka waa toddoba hay'adood baa ku qoran. Toddobadaas waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda bangiga dhexe Soomaaliya, Chamber of Commercega, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Toddobadaas guddi ayaa go'aanka gaaraya. Haddii maalgashi imaanayo, shaqaalihii baa laga fiirinaya, maaliyadda xaggeedaa laga fiirinaya. Waxaa sideed ku noqonayo haddii maalgashiga imaanaya hay'ad ka mid ah, tusaale ahaan haddii ay energy ay tahay amaba tamarta la maalgashanayo, wasaaraddaas tamartaa aa sideed ku noqonayso. Haddii ay beeraha ay tahay, wasaaradda beeraha sideed ku noqonayso. Maadaama marka guddigaas todoba uu yahay, hay'addan maalgashiga marka la sameeyo inay xubin ka noqoto. Maxaa dhacde? Wasaaradda qorsheynta aa saldhig u ah, wasaaradda ganacsigaana guddoomisa shirka. Soo marka maadaama ay xubin ka mid ay tahay, sidaas darteedaa loo dhahay marka.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulanka xiray isaga oo sheegay in fadhiga soo socda laga doodi doono akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan hay'adda dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah.
Kulankan kulanka xiga labada sharcina waxaan u diraynaa labada guddi ee khuseyso si ay aqrinta waa mahadsantiin, waa noo xiriya fadhigeeni.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.